Waga baryaya waqalka daaya, waga baryaya waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani. Waga baryaya waqalka daaya, waga baryaya waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani.
Ceerigaabo way hadashay oo maxay yidhaahdeen? Isbeddel baanu rabnaa oo u codaynaynaa. Soo sidaa maaha? Jawaabbaa bixiseen, jawaabtaa bixiseenna waxay gaadhaysaa Somaliland oo dhan ayaa maanta ay gaadhaysaa. Maantaana lagu kala adkaaday gobollada Somaliland oo dhan. Waxaan idin leeyahay labadii xisbiyay naga horreeyey shalay iyo daraad maanta xalay u dhimanayaan. Soo sidaa maaha? Idinkaa sabibay, idinkaa daad ku soo rogay. Maanta waxay nala jooga marti sharaf uu hoggaaminayo hoggaanka hoggaamiye Xirsi Cali Xaaji Xasan, halyeygii ku suntanaa Somaliland ayaa inala jooga, wafti qaaliyaa inala jooga. Waxaan leeyahay reer Sanaagow, reer Ceerigaabow, hadalladooda aan dhegaysanno, aynu aamusno, aynu ismaqallo. Waxaa gudbiseen masajkaa gudbiseen, masajkaa gudbiseenna dabad iyo guda maanta wuu gaadhayaa. Waxaana tidhaahdeen Kulmiya baybay, Kulmiya baybay.
Waxaan idiin sheegayaa, anigu maamulka in dooran ku soo jiray, dowladdii hore Riyaalana waa la soo shaqeeyey. Nidaamku wuxuu ahaan jiray in maayaradu xisbiga u dhexeeyaan, axsaabta inay u dhexeeyaan ayay ahaan jirtay. Ma jirin wasiir isqaawiya iyo balasaab isqaawiya iyo maxaan ku dhahay maayar isqaawiya. Muddo iminka 2 bilooda waan fakerayo, waxaan lahaa wariyow maadaa waalan, xaaladdu siday tahay. Markii saaxiibbaday nimankii ahaa maayarrada ay dharkiiba dhigteen, waxay noqotay waxa la yidhi haddii meel lagu indhalaayahay aad timaado adna isha iska rid. Markii sharcigii la laabay oo la yidhi waa la ololaynayaa, oo la yidhi waa la ololaynayaa, dee anigu waxaan ka soo baxay Waddani markuu ururka ahaa, laakiin waxaan islahaa ha isqaawini, ummadda insaaf u ahow, dhexdhexaad u ahow ayaan ku fakarayey. In badanna waan ka hadlay, shirkii dagaaloodna waan ka sheegay. Haddii la diiday oo nin waliba yidhi anigu farantaan imanayaa oo waa hadlayaa, dee anna meelaan ku hadhaa ma jirto. Taa horta sidaasaan idiin caddaynayaa. Sida kale, Ceergaabo maanta waxay nala joogaa wafti qaaliya oo uu hoggaaminayo hoggaanka xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxa weeye Xirsi Cali Xaaji Xasan waa hoggaankii waxqabadka ee dalka. Waa ogaydeen, waa ninkii bilaabay ee dhisay waddada Ceergaabo oo ku bilaabay. Maanta waddadii waa taagan tahay, waddadii waa fadhiisatay. Waxaan leeyahay Xirsiyow, waa ku sugaysaa waddadu. Waxaan kaloo u sheegayaa hoggaanka xisbiga, Ceergaabo waad aragtaa, weli ma soo joogin dadkii Ceergaabo ku noolaa ee laguu sheegayey ee lagu lahaa waa beelbeel oo meel isugu yimaada, oo maanta dhan waa kow. Waa maalintii ugu horeysay ee reer Ceergaabo isagoo isku dhan isugu yimaado xisbiga Waddani. Waxaan leeyahay reer Ceergaabo waa guulaysanaysaane guulaystan leeyahay. Waxaan u sheegayaa hoggaanka Ceergaabo ama gobolka Sanaag, sidaa ogtihiin uu ka hadhay gobollada. Intii wax la qabanayey waxay ahayd Intii wasiiradii ka yaacay meesha ay joogeen, haddii la yidhaahdo Kulmiye waxbuu qabtay, waa run, waa run, laakiin goormaa wax la qabtay? Intii wasiiradii ka tegey ee Xirsi hogaaminayey ee ay meesha ka tageen waxba lama qaban. Maalintiibaa waddadu seexatay oo istaagtay, meel walibna saaseen. Intii ka dambaysay waxaa laga shaqaynayey jicsinkii lagu boqooli lahaa ayaa laga shaqaynayay. Waxaynu rajaynaynaa oo aan ku niyadsanahay in qoladii waxqabadka Kulmiye ay maanta yihiin Waddani, ayna wax qaban doonaan, si fiicanna wax u qaban doonaan. Waxaan hoggaanka kala ballamayaa oo aan u sheegayaa degmada Ceergaabo GPLG wuxuu soconayey 10 sano. Xirsi isagoo wadwada oo le GPLG baanu Ceergaabo geynayaa ayaa waktigii ka dhammaaday oo meeshii ka tegey. Mashruucaasi wuxuu soconayay 10 sannadood, waa dhici weyday Ceergaabo iyo Laascaanood in la siiyo, ma geydaan baa la yidhi. Kii loo diiday baa sawiran oo foormi ka doonaya. Ninkii diiday in la keeno GPLG-ga Ceergaabo, wallaahi bilaahi waxaan ku idhi, haddaad annaga noo diiday Ceelafweysii ama Gallada ama Baran ama Baran. Ilaahay waxaan ka baryayaa in kuwii keeni lahaa ay maanta u baxaan kursiga. Waxaan kala ballamayaa hoggaanka oo aan leeyahay Xirsi Cali Xaaji Xasan, annagu dalkii waa ka dambaynaa, cadaalad daraa ku dhacday dalkan iyo ummaddan reer Ceergaabo. Wax allaala wixii jaamacadaha naga soo baxay waa kuwa halkaa taagan. Shaqo waa loo diiday inay shaqeeyaan, waa suuroobi weyday, maanta waa shaqalayna. Waxaan kaloo leeyahay reer Ceergaabow, waxaynu wax ku dooni jirnay jilib iyo koox, waxba ku weynay. Reer Ceergaabo, may maqlaysaan? Koox waxba ku weynay. Waxaanu wax ku doonaynaa midnimo, midnimaanu ku doonaynaa, Ceergaabaanu ku doonaynaa, Sanaag baanu ku doonaynaa. Haddii Ilaahay guusha ayna siiyo, waan rajaynayaa inayna siiye, waa inaan loo sinaadaa cadaaladda, shaqada, waxtarka, waxqabadka gobolka, waa in loo sinaado. Waxaan rajaynayaa guul baan rajaynayaa. Waxaanu wax ku doonaynaa oo xisbiga kaga doonaynaa waxaanu gashanno. Ceergaabo 95% baa jooga maanta. Reerii baa ku dhan, degaankii baa ku dhan, dadkii reer Ceergaabo o dhan baa ku dhan. Waxaanu codsanaynaa insha Allahu tacaala waxaanu xisbiga gashanno inuu nagu soo celiyo xisbiga, soo maaha? Innagoo midaysan oo mida, kooxi ma jirto, reerna ma jiro, jiribna ma jiro, innagoo mida. Golaha deegaanka degmada Ceergaabo 21 ayuu ka kooban yahay, 4 baa naga maqan, intii kale waxay noqotay Waddani. Anigu ma yeedhin, iyagaa yimi, waa dabaysha. Shalay waxaa dhacday markii ay dad waayeen Kulmiye, iskuulladii bay inamadii carruurtii ka soo dareeriyeen. Waalidiinta waxaan leeyahay, carruurta ha yeelina ilaashada, carruurta ayaan iskuulka laga soo kaxayn, ha yeelina arrintaa, diida. Wuxuu diyaar u yahay reer Ceergaabo ama reer Sanaag 13-ka Noofembar inaynu foodka siino, sow maaha? Guulaysaanu leeyahay. Xisbiga wixaanu gashanno inuu nagu soo celiyaa baanu codsanayna annagoo mida. Kulmiye kelmad baan odhanayaa, qura kelmad quraan odhanaya. Berigii udubsi baan ahaa anigu. Markii aanu aragnay dabaysha inay dabayshii la diidan tahay oo dabayshii doon u dhacayso, dee annagu ma qayrina, waanu isnabnay. Adeerayaal, isnaba, bay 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 bay, isnaba.
Meel kastoo joogaan taageerayaasha xisbiga waa salaamaya, guulaysta baan leeyahay. Halkan in yaraan baan odhanayaa, waxa weeye maanta inagu waxaynu muujinaynay cududeedii beerta xurriyadda. Laba tartan oo horaa ka dhacay waa la arkayay, shaashadaha markhaati inoo duuqan doona, shacabkaa markhaati inoo noqon doona. Xisbigii Kulmiye wuu tegey, waynu sagootinay, waxaynu bay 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 baan leenahay. Kulmiye waa idinku dhamaatay waqtigiinii.
Waxaan leeyahay Kulmiye dallad iyo calan iyo koofiyad guul ma keeno. Reer Kulmiye waa kuwana Waddani bay ka wada muuqdaan. Wejigii ugu siraadnaa waa Xirsi, waa wasiiradii giddi, waa Waddani. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaan niman quusa qoni isagaa quusa.
Muusow quuso. Midna waxaan u sheegayaa reer Sanaag, reer Sanaag waa dhashiyo dhasheed, dad walaalaha baynu nahay, maantana waynu isku duubannahay. Cududiinni waad muujiseen. Ardaydana cidhiidhka ha laga daayo. Ardayda annakaa dhallay, waa ardaydayadii, waana codaynayaan wixii kaadh haystaayoo dhammi. Kulmiyow ha ku lugo'in halka kan. Midna waxaan u sheegayaa dawladdeenna inoo dhismaysa. Horta waanu ducaynayaa marka hore, Ilaahay guusha hayna siiyo, Ilaahayna kuwii khayr qaba oo caddaaladda iyo diinta iyo dalkaba anfaca haynoo ka dhigo. Insha Allah biidnillaahi alkariim isbeddel weyn baynu sugaynaa. Waxaa loo baahan yahay in la isku duubnaado. Guusha yaa leh, waagaa baryaaya, waqalkaa da'aya. Bay bay Kulmiye.
Dhammaan dadweynaha degmada Ceerigaabo waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa sida gobonimada leh ee sharafta ku jirta ee qiimaynta ku jirta ee ay midnimada u muujiyeen ee isugu soo baxeen ee fagaarahan iyo magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag ba ay u hafiyeen. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay dee waa indhahu waa arkaan xisbigii xaakimka ahaa halka lagaga tegey, waa la arkaa, shacabku way arkaan. Beerta shalayto wixii joogay askartii xitaa saraakiishii milatariga qudha ayaa ka maqnaan jiray siyaasadda. Shalayto milatarigii baa ololeynayey oo kaambeynka sitay oo calamada sudhnaa oo badhasaabkii bay arkeen. Badhasaabku waa guddoomiyaha Kulmiye iminka, ma aha badhasaabkii gobolka. Lama odhan karo digreetadii madaxweynuhu ku magacaabay mid la mida buu soo saaray. Wuxuu yidhi shaqaalaha ololeed ma geli karo, kaambeyn ma geli karo. Tii buu beeniyey. Isagaa mas-uulka ah inuu shaqaalaha la xisaabtamo oo yidhaahdo isagii baa ololeeyey, askartii baa ololaysay, shaqaalihii baa ololeeyey. War isuduwe shalay ka maqnaa miyaa garanaysaan goobtan? Waxaynu madaxweynaha u sheegaynaa oo halkan farriin uga diraynaa: madaxweyne, digreytadii aad soo saartay ma shaqayn, badha saabkaana jabiyey. Komishankana waxaannu ka codsanaynaa iyo hay-adda shaqaalaha qaranka inay shaqadooda gutaan oo eegaan dadka ololaynaya. Waxaan maqlayey habeen dhaweyto nin wasaaradda qorshaynta jooga oo wasiirka ah oo ka hadlaya marshuuca JPLG-ga qabyo tire. Wuxuu yidhi maalintii baannu ka hadallay oo muddo dheer bay soo taagneed degmada Ceerigaabo iyo Laascaanood oo uu madaxweyne ku-xigeenku diidayey inuu wax allaale wax uu ka qabtaa aanay jirin inuu marshuuca. Wuxuu yidhi Ceergaabo iyo Laascaanood ma gaydaan, sidii maayarku inoo sheegayey. War makaasaynu doorannaa? War makaasaynu doorannaa? Qabyano markuu hadlay wuxuu yidhi 19-kan ku daraya. 19-ka miyuu joogayaa? 19-ka waxaa joogaya Waddani oo ku daraya.
Markaan soo gaabiyo, qooda Kulmiye waxay noo sheegtaa inay wax inoo qabtaan, waddooyin inoo dhiseen. Waa kan cisaa dhisay, waynu ognahay. Maalin jirayna istaagtay, waxay istaagtay maalintii isagoo madaxweynaha eedaa wuxuu uga degey markuu arkay dee bahashiina majara hallowday. Ninkii wasiiradii ay la midka ahaa ee iscasilay waad garanaysaan, waxay isu casileen majara halow, waayaha majara habowday. Markaa kii inoo dhisay waddada aan tallaabo dambe laga qaadin waa kan inala jooga reer Ceergaaboy. Marka waxaan leeyahay dee dooran mayno kaynu ogeyn aynu garanayno, waynuna ka tashanno, dee taasaa ka isweydiin mayno. Waxaan ku soo gebagabaynayaa dee Waddani ha guulaysto, ha guulaysto, ha guulaysto.
Farxad weyn bay maanta inoo tahay. Runtii maanta waxay tahay farxad weyn oo qaali ah. Aad iyo aad baan idinka hambalyaynayaa.
Sida guusha leh ee gobonnimada leh ee geesinimada leh awooddiinniyo muujiseen shacabka reer Sanaag haddaad tihiin idinkoo isku duuban, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Waa intaasoo aynu kala sii dhowaannaa. Waxaa inoo ballana maalinta farta inaynu cududeenna muujinno oo farteenna isbeddel ku keenno. Farteenna inoo haysa xoogga aa muujiseen. Waxaa inoo xiga farteenna aynu ku aanu isbeddel ku keenno. Dalku sidaa la sheegay isbeddelkaasi u baahan yahay. Isbeddelkuse waxa weeye, waayo isbeddelka la sheegayaa, waayo isbeddelka la sheegayaa isagaa horta wax qabanaya. Waxaan u sheegayaa oo halkaan ka sheegayaa, maanta maalintu waa maalin farxadeed. Waxaan u sheegayaa waa laynagu dhex jiraa, kaadhadhkii waa la baayacayaa, dadkii baa la bahdilayaa. Waxaasoo dhan ka feejignaada reer Sanaagow, ha u joojinina. Lacag maa socota, carruurii baa lala faqayaa, gidaaradii baa lala faqayaa, kuwii xilka hayay baa wareegaya. Waxaan idin leeyahay yaa laydin xiyaamayn. Maaha kaadhka madaxweynaha keliya ku dooran maysaan, xildhibaanadii baa ku dooranaysaan, waxaa ku dooranaysaan kuwii degaankaa ku dooranaysaan. Waxaa laynoo soo diray, bal ayaa darada jirta, waxaa laydiin soo diray shalay oo halka ka hadlayay inama xildhibaana ah. Maxay idiin qabteen 17kii sane ay fadhiyeen kuraasta? Bukhaari maxaa ka haysaan? Bukhaari ma waxbaa ka haysaan? Miyuu idinla hadli karaa? Shalay waxaan maqlaya Gabilay rag waaweyn oo ka hadlaya oo lahaa hadda Muuse soo saari weydaan ogaada kursigii bari buu qabanayaa. Bari waar dalkii goormuu bari iyo galbeed kala noqday? Waxaan leeyahay innagu waxaynu doonaynaa dal mida, hoggaamiyihii midayn lahaa bari iyo galbeed. Innagu afkaa ma naqaano, waa taariikhaha cusub ee soo baxay. Waxaanu leenahay mudane hoggaamiye, dalkii waa taagan yahay, waddadii waa run, way taagan tahay. Dhammaan waxaan hadda ka filaynaa waxqabad la'aanta muuqata iyo gobolkan iyo gobollada barigu siday dibudhaca ugu dhaceen. Waxaan idiin sheegayaa midnimada ogaada, ololuu maanta keliya ma aha, waa soconaysaa, taariikhdaa isqori doonta. Maanta xalay gobolladoo dhan lagama seexan. Reer Sanaago guul baan idiin rajaynayaa. Waddani guul, Waddani guul, Cabdiraxmaan guul, reer Sanaag guul. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Warka marka ugu horraysa, Waddani guul, Waddani guul, Waddani guul, Cabdiraxmaan Ciro guul, Cabdiraxmaan Ciro guul. Taasu taa weeye. Waxay tahay haddaba hadalka xoogaa aan hoos ugu noqdo, halla la isdhegaysto. Waxa weeye xusbiga annagu bishii sideedaad waxaannu ku soo dhoweynay degmada Fiqifuliye, si wacanna waa ugu soo dhoweynay. Haddana waa u soo diyaar garownay haddaannu degmada Fiqifuliyana. Dadku waa kala macno macne, yaan laysku duubin. Haddana waa soo dhowaynaynaa, si fiican baannu u soo dhoweynay, codkana waa siinaynaa, bilaa shuruud baannu ku siinaynaa. Horena waa ugu ballannay, TV-gaad ka daawatee baan u malaynayaa. Anigu ninkii ugu horreeyey baan ahaa. Taasu taa weeye. Waxaan leedahay hadallada maayirka Ismaaciil Xaaji Nuur markuu lahaa deg waa laynoo daran yahay, waa runtii. Dee inana haddaynu magaalada Ceerigaabanahay degmooyinka waa u darannahay maayir, taasuna waa ka dar haahey. Taasu taa weeye. Aan wada dadaalno, aanu sogaanno. Reer Ceerigaabo maanta waa isku duuban yahay. Anigu nin yar miihi, doorashadii 64-kii waa ka qayb galay. Waxaan leedahay weli reer Ceerigaabo saa isu raacsan waa ii kow, mid walbana waa kow. Waxaan leedahay xoogaa yaynaan ku noqon buuraha habeenkii baynu naqaanaa. Reer Ceerigaabow, waa inaynu guusha xusbiga la yidhaahdo Waddani Madaxweynaha Cabdiraxmaan u sharaxan yahay, Xirsi Xaaji Xasan ka yahay, haddii Alla qadarkeeda hogaamiyaha xusbiga, waa inaynu waa dooranaynaa, waa soo dhowaynaynaa. Isbeddelka weeye, waa mid wacan. Qoladii hore bay bay baa la yidhi, gurbay baynu leenahay, intaasaa lagu daray. Nabadgelyo.
Waa jilib yar dadka degan reer Somaliland, qabiil maaha dhammaanteen. Mudanayaal, waxaynu doonaynaa horumar. Dadka reer Somaliland waxaan u rajaynayaa naallo iyo khayr.
Waxaan leeyahay guul, guul baan leeyahay. Afarta gobolku waa leeyahay, guul baan leeyahay, guul, guul baan leeyahay, iyo barwaaqo iyo barako.
Nabadgelyadaynu ilaashanaynaa marka u horreeya. Marka xiga, Kulmiye anaa ahaa, maxaan uga tegey? Markay ka tageen siyaasiyiintii Cali Xaaji Xasan, Tacliim Timacadde iyo kuwii kala badnaa, markaasay ana ka gida rogtay. Wasiirrada ku hadhay waxay u joogaan inay dadka reereeyaan, inay dadka reereeyaan bay u joogaan. Waxaa nala ku ballan qaaday intii Xirsi joogay, dekad baa nala ku ballan qaaday. Dekadii wasiirradaa horaa naga joogtay oo caddaan ugu horreeyo.
Aad baad u mahadsantihiin, hambalyo. Waxaad muujiseen inaad isbeddelka dalka ka dhici doona aad hormood ka noqotaan, aad fartiinna ugu codaysaan. Waxaad doorateen oo ku qanacdeen barnaamijka xisbiga Waddani oo dhammaan dalka oo dhan saamayn ku leh xagga horumarka. Waxaan leeyahay reer Ceergaabow, waxaad tihiin gobolka ugu khayraadka badan dalka, haddana waxaad tihiin gobolka ugu dambeeya. Maxaa keenay? Dowladda maanta jirtaa ma danaynayso gobolka, ma danaynayso khayraadka, ka shaqayn mayso danaha bulshada reer Somaliland.
Midnimo maanta tii 60kii tanaa u xigtaa, taana waan idinku hambalyaynayaa. Midnimo, midnimo waan idin leeyahay, midnimaa guul lagu gaadhayaa. Midda labaad, waxaad maqli jirteen markii Kulmiya waddanka qabsaday, qasnado madhan baanu u nimi. Maanta iyaga maxaa laga dhaxlayaa? Dal, warshad, eerbood, deked, wax laga dhaxlayaaba ma jirto.
Ma yeelayno bari iyo galbeed in loo kala qaybiyo. Gurmadka iyagu maanta ma aha inaannu laba xisbi kala dooranno, inaannu laba shaksi kala dooranno. Waxaannu badbaadinaynaa Somaliland. Waxaannu rabnaa Somaliland inaannu badbaadinno.
Kulmiye beddeluu sanaagay. Salaamu calaykum. Aad iyo aad baan walaalayaal idiin salaamay dhammaan reer Ceerigaabo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida qiimaha leed ugu soo baxdeen xisbigan, taageeradaad u muujiseen xisbigan. Walaalayaal, waxaan u baahannahay dal mida, ummad mida, qaran mida ayaynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay walaalayaal isku xidhka gobolladoo dhan baynu u baahannahay. Inanka Hargeysa jooga iyo inanka Laasqoray jooga iyo ka Saylac jooga iyo ka Taleex jooga ay waxqabadka Somaliland mid u ahaadaan baynu u baahannahay. Waddani baana taa haya insha Allahu tacaala, Ilaahayna u rumaynayaa. Xisbigan walaalayaal, xisbiga rajada shacabka, Ilaahay baa wata, soo maaha? Yaa idin soo saaray? Idinkaa soo baxay. Damiir bayna soo saaray. Lacag inama wado, dhaqaala inama wado, qabiil inama wado. Isku qabiil ma nihin, isku muxuu ahaye beele ma nihin. Ilaahay baa isu keen keenay, qaranka Somaliland baa isu keen keenay. Cabdiraxmaan Ciray ku midownay iyo Waddani, soo maaha? Kaasaynu ku midownay, kaasaynu codaynaynaa. Sooma codayno Waddani? Sooma codayno? Dalkan waxaynu ka badbaadinaynaa, korneylaynu ka badbaadinaynaa. War Liibiya yaa badbaadiyey? Korneel Khadaafi ayaa baabi'iyey. Masar yaa baabi'iyey? Korneel Xusni Mubaarak baa badbaadiyey. Yemen yaa badbaadiyey? Korneel baa baabi'iyey. Liibiya yaa baabi'iyey? Korneel baa baabi'iyey. Ciraaq yaa baabi'iyey? Korneel baa baabi'iyey. Suuriya yaa baabi'iyey? Korneel baa baabi'iyey askari. Soomaaliya yaa baabi'iyey? Korneel Siyaad Barraa baabi'iyey. Maanta looma baahna xukun askar, looma baahna. Waxaa loo baahan yahay xukun madaniya, siyaasad iyo diblomaasi baa loo baahan yahay. Walaalayaal, ictiraaf haddaynu raadinaynay, dadkeedii baanu wadnaa. Ilaahay markuu dhaqaalo ku siinaya baa dadkeedu ku siiyaa. Dowladnimo Ilaahay markuu ku siinayo, ictiraaf markuu ku siinayo, dadkeedu ku siiyaa. Walaalayaal, maanta Waddani baynu u codaynaynaa insha Allahu tacaalaa.
Taasaynu codaynaynaa. Waddadaa Sanaagna aad arkaysaan ee la dhisayey, Xirsi Cali Xaaji Xasan baa ninkii dhisayey. 4 diyaaradood baan la raacay anigoo la raadinaya dhaqaale uu habeen iyo maalinba u soo jeediyey. Wejigiisii buu u huray, wakhtigiisii buu geliyey, maalkiisii buu geliyey. Korneelada Kulmiye waxqabadka Somaliland waan ka qarin jirnay, waa laga qarin jiray si aanay u qabyaaladayn, aanay u reerayn baa laga qarin jiray. Maalintii la dhex dhigayey, maalintii waddada Sanaag la dhagax dhigayey, 4 qof oo keliya ogaa si aanay u qabyaaladeen, aanay u diidin. Inamaryaa la yidhi, xaggaad nagu waddaan? War madaxweynaha raacaa la yidhi. Markii halkii la soo istaagay ayaa la yidhi hala dhagax dhigo. Caddaani uu salbabaqo, uu ooyey, muu ogayn hore, umuu ogayn, halkaasuu ku ogaaday, uu ku ooyo, ku salbabaqay. Waxaan leenahay Somaliland waxay u baahan tahay waxqabad bay u baahan tahay iyo dadkii ka shaqayn lahaa. Dadkii ka shaqayn lahaana Waddanii bay joogaan. Kulmiye badaluu, Kulmiye badaluu, Kulmiye badaluu. Guul, guul, guul. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waa salaamantihiin dhammaantiinba. Xisbiga Waddani furuuciisa iyo madaxdiisa iyo dumarkiisa iyo carruurtiisa dhammaan kulligii waa salaamantihiin. Intaa ka bacdi, haddaad tihiin reer Ceerigaabo, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Sababtu waxa weeye waa mutaysateen. Xisbiga badbaadaynu doonaynaa. Markaynu la leeyahay isbeddel baynu doonaynaa, isbeddelku muxuu macnaynayaa ee uu yahay? Waxa weeyaan madaxda meelina gaadhsiinaysa ee hoggaanka leh ee madaxda madaxweynaha leh, taasaynu beddelaynaa, taasaynu ku gaadhaynaa isbeddelka. Waxaynu beddelaynaa musuq maasuqaynu beddelaynaa, cadaalad xumadaynu beddelaynaa, waxaynu beddelaynaa waxa xun oo dhan baynu beddelaynaa. Walaayaal, beddelkanu macno badan buu inoo xambaaran yahay. Markaa sidaa aawadeed Somaliland baynu badbaadinaynaa, Somaliland baynu badbaadinaynaa. Cidda u urnaxaysa ee u turnaxaysa Somalilaney waxa weeyaan inaad Waddani ku tirsanaato, foodka siiso, ka shirto, ka hagaagto. Waxa kaloo meesha yaalla waxa weeye maanta waa maalin cad, meel waloo gobol ah, meel waloo degmo aba sidan oo kalea milixda loo taagan yahay. Qoladiinna milixda taagan waa aad iyo aad baan idina idinku mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan halka kan annagu har baanu joognaa, waxay ahayd inaannu soo yaro gaabgaabinno oo meesha idinkana madaxooda ka eegsanno. Waan dhammaystay arrintii. Waxaynu isku ognahay farta ilaaliya. Muuqaalkii waynu bixinnay, codkiina waynu bixinnay, maanta waynu ka hadalnay, labaduba waxbay dilayaan. Waxaa inoo hadhay inaynu foodka aynu ku ridayno aynu u hubsanno oo Waddani siino. Waddani ha noolaato, ha noolaato, ha noolaato. Wasalaamu calaykum.
Madaxda heer gobol ee xisbiga, maayarka magaalada, hogaamiyaha iyo wafdiga uu hogaaminayo, dhammaan dadka sharafta leh ee reer Sanaag ee halkan isugu yimi. Waxa aan halkan anigu ku soo taagay maanta waa ogtihiin, waa maalintii Waddani uu lahaa inuu soo baxo dalka dhammaan. Soo bixitaankaa, isu soo bixitaankaa maanta number one sidii ahaan jirtay dee waynu qaadna, u aragtaan. Laakiin waxaan idinku bishaaraynayaa dalka oo dhan maanta waa wada Sanaag oo kale. Hargeysa xalay waa la yaabay, dadkii waa la xidhxidho, ciidamaa lagu soo saaray, RRU baa suuqa lagu soo daadiyey, booliiskii birmadka la soo geliyey, waxaa la sameeyey xafiisyo badan baa la xidhay, dhibaatooyin bay ka geystay xukuumadda Kulmiye. Waxaan idiin sheegayaa hadday sidan ku sii socoto dadku waxay samayn doonaan wax aanay iyagu ka fekerayn. Dadku isbeddel bay diyaar u yihiin. 20 cishay nooga hadhay inaynu dalka ku hoggaaminno wanaag iyo barwaaqo. 20-ka cisho gudahood waa inaynu la nimaadnaa sida madaxweynuhu mustaqbalku uu xalay tiifiyada ka sheegay, deganaan, habsami wanaagsan, dhaqan ka duwan ka maanta Kulmiye Uu ku dhaqmaya quusta. Kulmiya maanta wuu quustay, wuu ka quustay inuu tartamo, wuu ka quustay, wuu ka quustay. Wuxuu ku warwareegayaa waxbaan boobayaa. Yaa laga boobaa? Kuwii laga boobaya ma nihin annagu. Meel kalaad ka doonaysaa. Waa la sheegay xukunka korneelku Jamhuuriyadda marna nimco uma soo sido. Waa waxa maanta noo farriina oo farriintaannu sidna ay tahay shacabka rajadiisii waxaa wada Waddani. Kulmiyana wuxuu wadaa korneel cusub oo doonaya dalka inuu qasab ku qabsado oo dabadeedna dadka jirdil iyo xidhxidh ku sameeyo. Maanta waxa weeye waxaynu haysanaa jaanis 20-kaa cisho gudahood waxaa samaysmaya mustaqbalka Somalilanka dhabta ah ayaa samaysmaya. Waa maqlayseen musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu ballan qaaday waddada isku xidhaysa ilaa Badhan, Ceerigaabo iyo waddanka intiisa kale. Wuu ballan qaaday, waana la samaynaya insha Allahu. Waa maqlayseen musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu ballan qaaday inuu ciidamada 250% u kordhin doono markuu sidaa u qabsado. Waa maqlayseen wuxuu ballan qaaday inuu ciidamada xaasaskooda guryo u dhisi doono ayuu ballan qaaday. Wuxuu ballan qaaday inuu 15,000 oo shaqo samayn doono sida hoggaamiyuhu sheegayay ayuu ballan qaaday. Barnaamijka xisbiga ay ku qoran tahay Kulmiye bal waxa uu qabtay ama uu doonayo ummaddu inuu u qabto oo aan ahayn dhibaatooyinka kala qobqobka iyo qabyaalada soo noolaatay iyo shirbeeleedka iyo dhibaatooyinka sicir bararkaynu ognahay xaggaa goostay, wax aan ahayn inoo keeni maayo. Kulmiye Kulmiye ku bedel soo kadaad maaha. Kulmiye Kulmiye ku bedel soo kadaad maaha. Maxaynu u baahannahay isbeddel soo maaha? Maxaynu u baahannahay isbeddel soo maaha? Isbeddelka walaalayaal farteennaas ayaa noo haysa. Waa inaynu fartaa ku ridnaa. Qof waliba waa inuu jaaniska ilaaliyaa. Sanaag maalintii hore may ururin codkeedii rasmiga ahaa. Farriintan halkan isu soo taagaya waxa weeye Sanaag maanta intii ay qaadatay mid waa inaannu ka afqurmin. Waa in qof waliba codeeyaa oo ku talagala maanta codkaagu waxbuu beddelayaa. Ku talagal inaad codkaaga Jamhuuriyadda barakaysan ku beddesho oo aad khayr ugu beddesho oo aad kaga badbaadiso kala qobqobka iyo dhibaatada. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waa mahadsantihiin reer Ceerigaabo. Guul, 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 guul.
Dadka reer Somaliland waxaa leenahay Somaliland guul, Somaliland guul, Somaliland guul, Waddani guul, Waddani guul, Sanaag guul, Sanaag guul. Insha Allahu tacaala waa guulaysanaynaa, ku abshira, waa guulaysanaynaa, ku abshira. Shalaytoo markii abaartu taagnayd waxaan halkan ka idhi oo mar hore idhi, markii dhibtu taagnayd ee dadku abaarisnaa ee Kulmiya kaambeyn garaynaya lahaa doorasho inoo qabtee kaambeyn garaynayey dadkoo dayacan, waar maalinta barwaaqadaynu tartamaynaa, maanta dadkaa la badbaadinaya. Waxaa muuqanaysa inaanay dadka daraynayn. Maanta fagaaraa la joogaa, ninkii farahaya, ninkii xiniyahaya, fagaaraa la joogaa. Dadka reer Somalilandna waa loo tartamayaa. Ninkii laba beelood ku tartamaya iyo ninkii laba qof ku tartamaya iyo ninkii tuugo ku tartamaya, fagaaraa la joogaa. Waa inoo fagaaraha Somaliland iyo tartan xalaala, waa inoo fagaaraha Somaliland iyo tartan xalaala. Waa leeyahay reer Sanaag, reer Sanaag waxaan leeyahay waa la tartamaya insha Allahu tacaala, waanaynu guulaysanaynaa. Tartanka waxaynu ku wadnaa reer Waddani, waxaynu ku wadnaa inaynu soo celinno rajada shacabka. Oo sidaynu u soo celinaynaa? Waa ogeydeen waddadii Ceerigaabo ee aynu beertan shalay isugu iman jirnay ee dumarku dahabkooda u bixin jireen, dumarku dahabkooda u bixin jireen ee xoolaha halka lagaga yaboohayay geel iyo adhiba leh. Maanta waa taasoo ma dhammaan. Waxaan ka tegey anigu dowladda 2015-kii baan ka tegey, 2015, 2016, 2017. Hadda u fiirsada, waa taasoo weli ma dhammaan mana dhowa. Waxaan leenahay waa xisbigii idin dhammaystiri lahaa. Miyaannu iska leenahay? Iskama lihin. Waxaannu hore waddada ugu maray, ninkii iska hadlaya ha iska hadlo. Halkaanu yimi Somaliland oo dhan baanu maray, Maraykan baan u tegey, Yurub baan u tegey, Carab baan u tegey, Afrikaan u maray. Waxaan doonayey, maxaan doonayey maalintaa? Waxaan doonayay dadka reer Sanaag inay waddo helaan, inay waddo helaan, in laamigu soo gaadho, inay magaalada laami hesho, inay magaalo waliba laamigu gaadho. U Fiirsada, keliya may ahayn haddii xataa uu dhammaystirmo laamiga inta sana isku xidhaysa Ceerigaaba iyo Burcood, miyuu dhammaystiran yahay? Qorshu wuxuu ahaa inuu halkaa Badhan ka galo, Geeldooro ka dhaco, uu halkaa ku dhaadhaco meesha la yidhaahdo waxa weeye badda ku dhaadhaco iyo Laasqoray, halkan inuu ka dhaadhaco Xiis iyo Maydh ku dhaadhaco. Waxaynu doonaynay in dhammaan Sanaag iyo Somalilandba ay isku xidhmaan, in goodaanka Sanaag ka baxdo. Waayahay, in dhammaan reer Somaliland ay isku xidhmaan. Maantana maxaynu doonaynaa? Maantana waxaynu doonaynaa rajada shacabka inaynu soo celinno ee Kulmiya joojiyey, ee Kulmiya joojiyey. Rajadii shacabku waa maxay? Dadka reer Somaliland oo mid ah oo meel u wada jeeda, dadka reer Somaliland oo mid oo isku tiirsan ayaynu doonaynaa. Dadka reer Somaliland oo horumarsan baynu doonaynaa. Dadka reer Somaliland oo dhibtii gaadhay ka soo kabtaynu doonaynaa. Dadka reer Somaliland oo dunida ictiraaf ka helaynu doonaynaa. Taa maxaa lagu helayaa? Xisbi wata hogaamiye fiican, aqoon leh, khibrad leh oo daacado dalka u daacada ayaynu ku helaynaa. Waa kuma? Waa Cabdiraxmaan, insha Allahu tacaala. Waa nin 40 sannadood soo shaqaynayey, waa nin 40 sannadood soo shaqaynayey, hadday tahay diblomaasiyad, hadday tahay baarlamaan, hadday tahay xidhiidh caalam, waa nin garanaya oo soo shaqaynaya intaaba dhex joogay. Waxaynu leenahay ta noocaasa sidaynu ku soo celinaynaa rajada noocaasa. Kulmiya wuxuu leeyahay labalabaynu heshiinaynaa. Waar waxaynu dadka dalka oo dhan oo isku xidhan baynu inagu doonaynaa. Dadkii reer Ceerigaabo hadda u fiirsada, hadda u fiirsada, dadkii reer Ceerigaabo, reer Sanaag, reer Somaliland ee xoolaha qaniga ku ahaa ee halkan 35-ka neef laygaga yabohayay, maanta maxaa ka nool? Miyay u gurmadeen? Miyay badbaadiyeen? Miyay u gurmadeen? Miyaa haysaan wax u gurmaday? Wax idin yimaada miyaa haysaan? Hadda u fiirsada, weliba intaa iyagoo aan samayn ayay baaqigii soo hadhay dunida ku baadheen ee dadka ku baadheen oo lacag laga ururiyey. Meeday lacagtii lagaga yabay 10-kii milyana lagaga yabay madaxtooyadu? Meeday 4-tii milyan habeenkii lagu yaboohay? Meeday lacagtii Carabta laga keenay? Meeday dadka reer Somaliland abaartii maxaa waa laga soo kabanayaa, maxaa loo siin waayey? Waa ta Muuse loogu kaambayn garaynayo, waa ta Muuse loogu kaambayn garaynayo. Hadda u fiirsada, insha Allahu way isla dhici doonaan, insha Allahu way isla dhici doonaan. Guushana Waddani baa leh, Somaliland baa leh, Somaliland oo dhan baa leh guusha, Somaliland oo dhan baa insha Allahu tacaala. Hadda u fiirsada, nimankii lahaa shalayto dadka abaaraha ka soo kabtaan wax u ururinayna, miyaa shilin ka haysaan? Waayahay, waxaan hore u yidhi riyay maalintaa moodayey, guri guri baanu u kaambayn garin, albaab walba waa garaacaynaa, guriga Muuse Biixaanu garaacaynaa ayaan shalay hore u yidhi. Waxaan maanta ku celinayaa iyadoo dhaba, telefoonnada idinku soo dhacaya reer Kulmiye ka qaylinayo waa kuwan kuu sheegayey, inamadu albaabka garaacayaana wiiganay ku imanayaan. Waxaanu ugu talagallay oo qorshaha iyagu yahay qof walba oo reer Somaliland oo telefoon haysta waxaanu samaynay sistamkii lagula hadlayey. Waxaanu diyaarinay kumanaan iyo kumanaan dhallinyaro ah oo guri walba garaaca oo telefoon walba garaaca. Telefoonnada laydiin soo diraa maaha qaar kaftana ee Waddani lagu codeeya, waa kuwaanu qorshaynay, waa kuwaanu diyaarinay. Qof walba oo reer Somalilandna codkiisaanu weydiisanaynaa, codkiisa ayaanu weydiisanaynaa, telefoon telefoon baanu garaacaynaa. Waxaa weliba ku xigaa, haddaba fiirsada, waxaa weliba ku xigaa musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa arki doontaan oo telefoonnada soo garaaca, qof qof u soo garaaca Somaliland isagoo codkiisa weydiisanaya. Maxay taasu ku timi? Waa rabitaanka shacabka inaannu ka jawaabno, waa inaannu weydiisanno, waa inaannu muujinno inaannu dadka wax ka doonano muujinno. Dadku nooma khasbana, yana waxay leeyihin dadku meel buu noogu xidhan yahay oo noo xoraysan yahay. Waar dadku waa xor baanu leenahay. Waxay ka xanaaqaan dadku waa xor, waxay ka xanaaqaan Ceerigaabo way midowday, Burco way midowday. Waar dadku wuu Somaliland way midowday, dadkuna codkooda waa u xor. Haddaa maanta eeg, hadda markii taasu dhacday maxay sameeyeen? Qaylada ka dhacaysa habeenada waa idinka maqlayey, tiifiyada iyagoo ka jawaabayoo leh, iyagoo shirkada eedaynaya, dad eedaynaya. Farsamada tiknolojiyadda ayaa Kulmiya ku asqoobay. Tiknolojiyadii farsamada Ayuu ku asqoobay. Waxay garan laayihiin shalayto inaan ahaa guddoomiyihii telefoonnada mid ka mid ahaa oo aanu farsamadeedii garanayno. Waxay garan laayihiin inaannu aqoon-yahankii jaanis siinay. Waxay garan laayihiin inaannu dhallinyaradii jaanis siinay oo aanu farsamada iyo technolojiga aanu u siinay jaanis ay dadkooda kula hadlaan. Taasay garan laayihiin. Kulmiye asqoobay, Kulmiye ayaa asqoobay oo marba geed isku qaadaya sidii lax gowracan, marba geed isku qaadaya. Waar dadka reer Somaliland ma khasbano cod weydiiso. Dadka reer Somaliland ma khasbano cod weydiiso. 40 milyan ee qof ee Somaliland jooga waan ku celinaya. Inta telefoon seeto telefoonkaanu kala hadlaynaa. Inta waxa weeye guri lana gurigaanu isku daynaa inaanu garaacno wixii suurtagal noqda insha Allahu tacaala. Taasay ka asqoobeen. Maxay arkeen? Dabayshii guushee dhacaysa ee Waddani ku socotay arkeen. Dabayshii waxay arkeen, jawaabtii dadkay arkeen, jawaabtii dadkay arkeen, muuqaalkii dadkay arkeen. Insha Allahu tacaala ma dhowaa, maanta abuu bilaabmayba, ma dhowaba, laysma gaadhin. Cagaha dhulka ku xejiya reer Kulmiyow, cagaha dhulka ku xejiya. Maantuu bilaabmay, cagaha dhulka ku xejiya. Waa inoo tartan, waa inoo fagaare, waa kale, waa waxaad la timaadaa. Shalay halka intii joogtay waa la arkayay, soo maaha? Shalay halka intii joogtay waa la arkayay, maantana waa la arkaya. Maantana bulshada reer Somaliland baa maraga, bulshada reer Somaliland baa qaadiyeyna kala xukumaysaa. Kay codkeedu raacda weeye insha Allah Waddani buu raacayaa. Maantana way muuqataa Waddani, Waddani. Maalintaa codkana siisaan waxaanu ka jawaabaynaa baahiyihiina, baahiyaha bulshadaanu ka jawaabaynaa. Waddada ugu horraysa reer Sanaagow, biyaha iyo caafimaadkaanu ka jawaabaynaa, noloshiinaanu ka jawaabaynaa, shaqadaanu ka jawaabaynaa. Sidii guddoomiyuhu fagaaraa ka sheegay, 15,000 oo dhallinyara ama 15,000 oo qof oo shaqo, 15,000 oo shaqo ayaanu ugu talagalnay inaannu abuurno. 15,000 oo shaqo marka u horraysaba, 15,000 oo shaqo inaannu abuurno ayaanu ku talagalnay. Ciidamadaannu ku talagalay inaannu mushaarka u kordhinno oo guryaha u dhisno. Markii aanu taa soo saaray maxay yidhaahdeen? Waa beentoodiiyo kuma dhacaan, bal hadda wax la kaalaya, xaggay ka keenayaan bay yidhahdeen. Waxaanu ka keenaynaa dhaqaalaannu abuuraynaa, dalkaannu ka soo saaraynaa, wax soo saar baannu samaynaynaa. Taa idinku qof qofka siisaana cunaysaan ayaannu dalka iyo dadka gelinaynaa. Shalayna waataanu gelin jirnay, haddaday taasaa la gelinayaa, dalka la gelinayaa, dalka lagu horumarinayaa, dalka lagu dhaqaalaynayaa, dadka lagu dhaqaalaynayaa. Taasaanu ku horumarinaynaa. Markaanu nidhi ciidamadaanu wax gelinaynaa ayaa qeelo lagu dhuftay. Ciidamada waanu gelinaynaa, weliba guryana waanu dhisaynaa insha Allahu tacaala, guryana waanu dhisaynaa. Waxaanu ka jawaabaynaa baahidooda, waanu ka jawaabaynaa dhallinyaradaanu ka jawaabaynaa, waa annagaa sheegaynaa. 15,000 oo shaqaanu abuuraynaa marka u horraysaba insha Allahu tacaala. Hadda u fiirsada, Waddani iska hadli maayo. Waddani qorshuu leeyahay, barnaamijkiisa sanad iyo googo buu soo saaray, brogaraam buu soo saaray siyaasadeed, barnaamij siyaasadeed oo uu bulshada ka iibinayo. Kaasaanu insha Allahu tacaala dadka wax ugu qabanaynaa. Kulmiyow, haddii jaaniskaagii waad heshay, haddaad jaaniskaagii ka faa'iidaysan weyday, dee Kulmiya ninku wadaa waa Muuse. Shalayto waddadan aynu sheegayna Ceerigaabo, qaar baa idin iman doono, odhan doono waddadaa la sameeya Kulmiya sameeyey. Waar Kulmiya ma samayna, madaxweynaha himiladiisii ahayd annagaana fulinay. Kulmiya ma samayn, Kulmiya Muusaa guddoomiye ka ahaa, Muusaa guddoomiye ka ahaa. Muuse miyaa ka haysaan hadal? Maalin miyaa ka haysaan Muuse? Maalinuu waddada ka hadlay haddaad soo heshaan maalin. Hadda intaan hadlayey Cabdiraxmaan Ciroo mucaaradoo naga soo horjeeday wuu ka hadlay waddada, wuu taageeray. Faysaloo mucaaradoo naga soo horjeeday waddada wuu ka hadlo, wuu taageeray. Golaha guurtidu wuu taageeray. Kulmiye Muusaa guddoomiye ka ahaa, maalin muu taageerin. Maalin hadda u fiirsada, maalin muu taageerin Muuse, maalin muu taageerin. Maanu dadka kala dafiro, bal aanu nidhaahno Samaale muu taageerin, bal aanu nidhaahno Samsam may taageerin, bal aanu nidhaahno dadka kale may taageerin. Waar dadkii dalka danaynayey qof waliba wuu taageerayey. Muuse maantana madaxweynaan idinka doonaya, madax oo siduu ku yimid aa ogtihiin, siduu ku sharaxmay aa ogtihiin, ayaa le waddaan idiin samaynaya oo shalay muu taageero, shalayto muu taageero. Waxaanu leenahay annagu waddada insha Allahu tacaala waa idiin samaynaynaa, dalka oo dhanna waa horumarinaynaa. Codkiina Waddani siiya, codkiina dalka ku badbaadiya, codkiina ugu hiiliya qarannimada, qabyaalada ugu hiilinina.
Qarannimada ugu hiiliya. Dad badan baa hadlaya oo yani runtii ka dambeeya. Waxaa loo soo horumariyey inaan dadka la hadallo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Caqliga wacane karaama watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Caqliga wacane karaama watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada necab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, wadanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadataa waa Wadani, weynuhu la jiraa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani.